Arrinta federaaleynta garsoorka, moodeelo badan ayaa ka jira dunida oo nidaamka federaalka ahi uu adeegsado. Marka haddee wax walba ha jiraan, model kasta iyo nidaam kasta oo la dejiyeyna ummad unbaa baahideedii iyo duruufaheedii berigaa jira lagu saleeyey. La isla gartay nidaam garsoor oo federaaleysan oo maantana awoodeennu meesha ay joogto aan qiyaasnay inaan fuli karno. Federaaleynta dalka Xasan Sheekhna ma keenin maalin hadda iska dhaafay, markii hore u imaanayana oo aan noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay ee ku-meelgaarka markii laga baxay madaxweyne dalka ka noqday, nidaamka garsoorka waa yiilay. Dastuurka ku-meelgaarka ee maanta waa dhammaystiraynaa aan leenahay waa yiilay, asigayna ku qoran tahay dalku inuu dal federaal yahay. Rabid iyo rabitaan la-aan ma aha. Ninkii mas-uul dowladeed noqdaahay waa inuu dastuurkaas u hoggaansamaa, uu fuliyaa. Haddii wax ay su-aalo ka jiraan ama wax ka qaldin, dadka Soomaaliyeed loo bandhigaa waxaan, laakiin wixii loo bandhigi mahayn. Federaaleynta waanu istaagnay. Markii hore waxaan dhisnay nidaamkii federaalka ah ee dalka sanadkaas. Ilaahay intaasuu nagu guuleeyey, maantana ilaa hadda wuu jiraa nidaamkii. Awoodsiinta iyo xaqiijinta iyo federaaleynta hoos u dadejinta waayo waxa naga dhima dalkan. Laba waxyaabood inaan laysku qaldinaan rabaa. Dalka in la federaaleeyo waa mid, dalka in laysku haayo oo hal dal ou noqdaana waa mid kale. Dalka in la federaaleeyo macnaheeda ma aha dalku inuu kala tago oo qofba meeshay rabta iska aadi karta, ma aha, maya. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya jamhuuriyad la yiraahana oo hal ka mid ah 200 ee dowladood ee adduunyada ka jira ka mid ahana, hal dowladaan nahay, hal dalaan nahay. Muwaadinka Soomaaliyeed geeskaas ha ku noolaado ama geeskaa kale dalka ha uga noolaado, isku xuquuq waaye. Mid muwaadinka darajada koowaad iyo muwaadinka darajada labaad ma qabno, weligeedna sooma qabin, haddana ma qabayno. Sidaas daraaddeed wax kasta oo muwaadinka Soomaaliyeed ee Raas Gambooni jooga iyo kan Raas Caseyr jooga iyo kan Laawi Caddo jooga wada taabanayo, dowladda dhexaa mas-uulka ah, dowlad goboleed mas-uulka maaha. Wixii taabanayo deegaankaas u gaar ah ee deegaankaas horumarkiisa, wanaagiisa, amnigiisa hoose, amuurihiisa hoose taabanayo dhanna waxaa ka mas-uul ah dowlad goboleedka ka mas-uul ah. Wixii labadaas ka soo hara ee meel dhexe ah ee wada taabanayo, haddii dhinacan loo fasiro muwaadiniinta o dhan taabanayo, haddii dhinacan kale loo fasiro muwaadiniin deegaan taabanayo, waa laga yaabaa wada tashi, waa laga wada tashanayaa, go-aanaa laga wada gaarayaa, wadaagaa la yidhaah. Nidaamka federaalka ee aan rabnaahay inuu sidaa u qeexnaado waayo. Ma dooneyno dalka Soomaaliya gudihiisa laba muwaadin oo kala xuquuq ah oo kala, maxaanku irahday, heybad ah oo kala ixtiraam ah inay ku noolaadaan ma rabno. Dadka qaarkiis ayagoon ogeyn waxa ay ka shaqaynayaan inay sidaas tahay, muwaadiniintoo la kala fadilo, deegaanadoo la kala fadilo, dadka oo la kala muxuu ah hayo isku, dadkaoo la kala celiyo, inay isku soo noqdaan aan la ogolaanin, ay dadka qaarkiis waxay u arkeen inay tahay nidaam hoose oo u gaara dadka. Maya, deegaan kastoo Soomaaliyeed maslaxadiisa waxay ku jirtaa Soomaaliya inay isku furan tahay, hal dal tahay, xuquuq siman leeyihiin. Deegaankaas hadduu kasoo tago deegaankaas tago uu degi karo, ku noolaa karo, maxaan ku rahdaa, ku dhaqmi karo. Xagga kale hadduu mid kale u guuraayo ay sidoo kale ay tahay. Laakiin jasiirado kale xirxiran oo midba midka kale difaac uga jiro dalkan 1991-dii bilowgeedii ee dagaal sokeeye ka bilowday waa la kala miirmay. Ummadda ayadoo isku dhex jirta oo Soomaali mid kasta meel kasta degan yahay oo deegaan kasta la wada degan yahay oo aan ninkan muxuu ahay, muxuu halkan kasoo doona aan laslahayn ayaa balaayadaasi dhacday, waa la kala miirmay. Dowladda Soomaaliya ama jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya mas-uuliyadda saaran waxay tahay dadka inay isku soo celiso. Horta dadka Soomaaliyeed inay isku soo noqdaan, inay isku soo noqdaan oo dad walaalo ah, isdhex degan oo Soomaali ah Oo muwaadiniin ah oo dalkan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yiraha dhexdeeda xuquuq siman kule inay noqdaan oo ninba meel degi karo. Qabaa'ilaan u kala miiranay, waan ognahay, waan garanaynaa. Qabiil oo degaankiisu ku filan yahay ma jiro. Qabiil kasta waxaa anfacaya Soomaalinimo, Soomaalinimo wax ku helayaa, Soomaalinimo muxuu heybad iyo sharaf iyo karaamo ku yeelan karaa. Maxay ahayday xadiidkii ahlu Makka? Waa kaa shu-uuntooda ayagaa yaqaano, soo maha? Degaan kasta shu-uuntiisa hoose asaa yaqaano, madax banaani oo shu-uuntiisaas hoose ku xalistana waa leeyahay, waana la siiyey oo dastuurkaa siinaya. Laakiin shu-uuntii dadka ka dhexaysa in inta la jiido kuwa degaameed laga dhigo yaynaan isku dayin. Meesha aan rabno inaan ka waantuuno, cadaaladuna ay ka toosayso, waa meesha. War cadaaladdu nimaa guri iga dhacay iyo nimaa beese iga dhacay keliya ma aha. Garsoorku waa meeshiisa oo waa hay-addii qaybo ka mida cadaaladda fulinaysa. Cadaaladda o dhan garsoorka kuma soo aruurtee, meelo kale cadaalad looga baahan yahaa badan oo garsoorka xayndaabkiisa xataa ka baxsan. Cadaaladdu waxa materialka ah ee la kala boobo ee la kala xoogo bes kuma eka. Cadaaladdu siyaasaday leedahay, dhaqaalay leedahay, arrimo bulshoay leedahay, meel walbay cadaaladda ay gashaa, ay u baahan tahayna in laga toosiyo, laga saxo. Marka kuwaasi weli aaliyaadkii aan ku saxaynay qaarkood waa naga maqan yihiin. Garsoorkaan haysanaa maanta oo wixii uu noo sixi karay inuu maanta horta asiga horta bal uu noo saxo.